Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan soo gaarnay wakhtigii codbixinta ay bilaaban lahayd. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare waxaa u taagan waa lix musharax, hal musharax watuu ka tanasulay. Waxaa codka bilaabaya sida caadadu ah guddoomiye ku-xigeenka koowa, guddoomiyaha kumeelgaarka, iyo waxaa ku xigaya muxuu ahaa guddiga doorashada. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Guddoomiyihii kumeel gaarka ahe ee aqalka sare, mudane xildhibaan Maxamed Xuseen Raage. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka aqalka sare, mudane xildhibaan Prof Maxamed Cusmaan Dhagajuun. Xildhibaan Farxaan Cali Xuseen, xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud, xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi, xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Cali. Guddoomiye Maxamed Xuseen Raage wuu codeeyey. Prof Maxamed Cusmaan Dhagajuun wuu codeeyey. Xildhibaan Farxaan Xuseen Cali wuu codeeyey.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waa coday. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Cali waa coday. Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi waa codays. Xildhibaan Xuseen Maxamuud waa coday.
Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow, xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan, xildhibaan Cabdikariin Maxamed Xasan, xildhibaan Cabdirasaaq Cusmaan Xasan.
Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa coday. Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer waa coday.
Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Maxamuud Dheere, xildhibaan Cabdiwaahid Cilmi Cumar Goonje, Cabdilaahi Cabdi Garuun,
Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale waa coday.
Xildhibaan Cabdilaahi Cabdi Garuun.
Xildhibaan Cabdikaafi Mucalin Xasan waa coday. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Xasan Waa coday.
Xildhibaan Abshir Maxamed Axmed Bukhaari. Xildhibaan Abuukar Axmed Xaashi.
Iibsaday dooxadadii walnayd docnaanoo hambayn dooramayno mana dooran doone.
Guddoonka sare ee aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan haatan waxaa la doortay guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii koowaad, waxaana haatan codeyntoodu socotaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo ay u tartamayaan lix xubnood, halka ay marka hore toddoba ka ahaayeen. Hal xubin ayaa tanaasulay. Haddii aan idin kormaro magacyada ama dadka aan horey u ogeyna xasuusiyo, dadka u tartamaya ee kuraastan waxa ay kala yihiin Hodan Faarax Cusmaan, Cusmaan Axmed Macow isagu waa tanaasulay, Fartuun Cabdulqaadir Faarax, Siciido Xasan Cusmaan iyo Cabdikaafi Macalin Xasan. Sidoo kale waxaa ka mida Mawliid Xasan Salaad, waxaa kale oo ka mida Iftiin Xasan Nimcaan Baasto. Lixda xubnood ayaa haatan u tartamaya, hal xubinna way tanaasushay. Dabcan doorashadii guddoomiye ku-xigeenka waxaa la maray saddex wareeg, halka doorashada guddoomiyaha hal wareeg lagu kala baxay. Dabcan doorashadan muddada ay socoto, haddii saddexda qof ee soo baxa ay ku kala bixi waayaan codka ugu horeeya ama au xildhibaan heli waayo lixdaas qof 28 cod, waxaa la gelayaa wareeg kale. Markaasna waxaa soo hari doonaa saddexda ugu cod badan. Mar kale wareeg saddexaad ayaa loo baahan doonaa. Hase ahaatee haddii lixdan haatan tartamaya mid ka mida uu helo 28 cod, sidaasi ayuu kusoo baxayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee uu yeelanayo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haatan waxaa hoolka ka socda, sidaad ujeedaanba, codbixinta xubnahan u tartamaya ee lixda, waxaana codaynaya 52 mudane oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana keliya tirada aqalka sare oo ka kooban 54 mudane ka dhiman laba cod. Labadaasi xildhibaanna weli lama soo dooran. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda in Muqdisho lagu doorto. Guud ahaana doorashooyinkii baarlamaanku saa kusoo gabagaboobaan, markaa kadibna loo gudbo diyaargarowga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka wada qaybgeli doonaan labada aqal. Horey waxaa Muqdisho loogu doortay guddoonka aqalka golaha shacabka Soomaaliya ama aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo doortay guddoomiye iyo laba ku-xigeen. Sidoo kalena aqalka sare doorashadiisa oo muddo la sugayey ayaa maanta socota, waxaana la marayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ah kii ugu dambeeyey. Guud ahaan doorashadan waa kursigii ugu dambeeyey ee guddoonka aqalka sare. Dabcan haddii uusan mid ka mid a xubnaha tartamaya uusan helin 28 cod, waxaa loo baahan doonaa in la galo wareeg kale. Haatanna codbixinta oo gabagabo ku dhow aan dib idinku celiyo dhinaca farsamada iyo Maxamed Deeq.
Xildhibaan Hodan Maxamuud Cusmaan waa codays. Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji Cabdallah.
Xildhibaan Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan. Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamuud. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji Cabdallah waa coday. Xildhibaan Xasan Faarax Xujaale waa coday. Xildhibaan Iftiin Xasan Iimaan waa coday.
Xildhibaan Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac.
Xildhibaan Mahdi Daahir Sheekh Nuur waa coday. Xildhibaan Ilyaas Cali Xasan waa coday.
Xildhibaan Muna Cumar Xasan. Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow.
Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad waa coday.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamuud waa coday. Xildhibaan Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan waa coday.
Xildhibaan Mustafa Maxamuud Qodax, Xildhibaan Naciima Ibraahim Yuusuf, Xildhibaan Nuura Faarax Jaamac.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole waa coday. Xildhibaan Muxuyadiin Sheekh Cali Jaamac waa coday.
Xildhibaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xildhibaan Cusmaan Axmed Macow, Xildhibaan Prof Maxamed Cusmaan Faarax.
Xildhibaan Muuno Cumar Xasan waa codays. Xildhibaan Mustafa Maxamuud Qodax waa coday. Xildhibaan Nuuro Faarax Jaamac waa codays.
Xildhibaan Prof Dr Cusmaan Maxamuud Dufle, Xildhibaan Saciido Xasan Cusmaan, Xildhibaan Shukri Aadan Maxamed, Xildhibaan Timiro Maxamed Cali.
Xildhibaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa coday. Xildhibaan Naciima Ibraahim Yuusuf waa codays. Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow waa coday.
Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, Xildhibaan Zamzam Daahir Maxamuud, Xildhibaan Zamzam Ibraahim Cali.
Xildhibaan Cusmaan Axmed Macow waa coday.
Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, Xildhibaan Zamzam Daahir Maxamuud, Xildhibaan Zamzam Ibraahim Cali.
Xildhibaan Saciido Xasan Cusmaan waa codays. Xildhibaan Timiro Maxamed Cali waa codays. Xildhibaan Shukri Aadan Maxamed Camey waa codays.
Prof Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Dufle. Okay, mudane guddoomiye, way noo dhamaatay.
Xildhibaan Samsam Daahir Maxamuud waa codays. Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas waa coday. Xildhibaan Samsam Ibraahim Cali waa codays.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaa waxaa noogu dhammaaday codbixintii koowaad ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Waxaan hadda xildhibaanada musharaxiinta ka codsanayaa inay soo diraan ciddii u tirin lahayd. Haddii musharax ka mida uu helo 28 cod, uma baahnin wareeg kale inaan galno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macaaka iyo noo fur sanduuqa, noo fur.
Inaan mar dambe qaldaman.
Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Hodan Maxamuud Cusmaan. Mawliid Xuseen Guhaad. Mawliid Xuseen Guhaad. Hodan Maxamuud Cusmaan. Saciido Xasan Cusmaan. Fartuun Cabduqaadir Faarax. Hodan Maxamuud Cusmaan. Fartuun Cabduqaadir Faarax. Mawliid Xuseen Guhaad. Mawliid Xuseen Guhaad. Fartuun Cabduqaadir Faarax. Hodan Maxamuud Cusmaan. Cabdikaafi Macalin Xasan. Hodan Maxamuud Cusmaan. Fartuun Cabduqaadir Faarax. Mawliid Xuseen Guhaad. Saciido Xasan Cusmaan. Mawliid Xuseen Guhaad. Saciido Xasan Cusmaan. Hodan Maxamuud Cusmaan. Fartuun Cabduqaadir Faarax. Fartuun Cabduqaadir Faarax. Saciido Xasan Cusmaan. Fartuun Cabduqaadir Faarax. Cabdikaafi Macalin Xasan. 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 Fartuun Cabduqaadir Faarax. Cabdikaafi Macalin Xasan. Fartuun Cabduqaadir Faarax. Cabdikaafi Macalin Xasan. Cabdikaafi Macalin Xasan. Cabdikaafi Macalin Xasan. Saciido Xasan Cusmaan. Hodan Maxamuud Cusmaan. Cabdikaafi Macalin Xasan. Mawliid Xuseen Guhaad. Fartuun Cabduqaadir Faarax. Cabdikaafi Macalin Xasan. Mawliid Xuseen Guhaad. Hodan Maxamuud Cusmaan. Saciido Xasan Cusmaan. Iftin Xasan Iimaan Basto. Iftin, sorry, Iftin. Iftin. Iftiin. Sorry. Fartuun Cabduqaadir Faarax. Cabdikaafi Macalin Xasan. Mawliid Xuseen Guhaad. Mawliid Xuseen Guhaad. Fartuun Cabduqaadir Faarax. Waa kii u dambeeyey.
Haddana waxaan gelaynaa tirintii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad u dhegaysta, waxaan rabnaa inaan sheegno codkii baan sheegaynaa. Aad u dhegaysta, dhegayna fura. Waa wareeggii koowaad ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaan rabnaa inaan sheegno natiijada. Waxaa waaye kan Cabdikaafi Macalin Xasan wuxuu helay 14. Fartuun Cabduqaadir Faarax 12. Hodan Maxamuud Cismaan 8. Iftiin Xasan Iimaan Baasto 1. Mawliid Xuseen Guuleed Guhaad 10. Saciido Xasan Cusmaan 6. Waxa laabay ma jiraan. 51 waa codaysay, 52dii hal xabaa hal qof aan codaynoo maqan. Waxaa soo gudbay ninkan la yidhaaho Cabdikaafi Macalin Xasan oo 14na waa soo gudbay. Fartuun Cabduqaadir Faarax waa soo gudubtay. Kin kale Hodan Maxamuud Cusmaan waa soo gudubtay. Mawliid Xuseen Guhaadna waa soo gudbay. Afartaasaa soo gudubtay.
Wareegga labaad afartaa ugu dhibco badnayd ayaa u gudbayso haddii aysan markaa jirin cid ka tanaasulaysa. Waxaan u yeeraynaa musharaxa afartaa ka mida hadday cid tanaasulayso. Afarta musharax haddaan ku celiyo waxa weeye Cabdikaafi Macalin Xasan oo 14 cod helay, Fartuun Cabdiqaadir Faarax oo 12 cod heshay, Hodan Maxamuud Cusmaan oo 8 cod heshay iyo Mawliid Xuseen Guhaad oo 10 helay. Waxay ila tahay wax tanaasulaya ma jiraan, marka waa soo print garaynaynaa.
Hagaag daawadayaal, sidaad la socotaanba waxaa wareega labaad u gudbay afarta musharax ee ugu codka badan lixdii musharax ee tartamayey. Labadii musharax ee ugu codka yaraana waa hareen. Dabcan wareegan haddii mid ka mid a afarta musharax ee u gudbay wareegga labaad uu keeni waayo codadka loo baahan yahay, isla markaana lagu guuleysan karo oo tiradoodu gaarayso 28 cod, waxaa jiri doona wareeg labaad oo ay u gudbi doonaan labada musharax ee ugu codka badan. Haddiise musharax uu helo dabcan 28 cod, sidaasi ayuu ku noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan afarta musharax ee haatan soo gudbay waxaa ka mid a laba gabdhood oo midna leedahay 14 cod, halka gabadha kalena ay leedahay 12 cod. Dabcan musharaxa ku xiga wuxuu leeyahay 10 cod, musharaxa ku xigana waxa uu leeyahay 8 cod. Dabcan laba gabdhood oo mid codadka gabdhaha haddii aan dib ugu laabto, mid waxay leedahay 12, midna 8 bay leedahay. Dabcan haddii mid ka mida gabdhahaasi ay soo baxdana, waxay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee xil heerkaasi gaarsiisan ka qabata ee baarlamaanka Soomaaliya ama labada aqal ee baarlamaanka. Doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka ee dadka tartamayay hal gabar baa ku jirtay, dabcan waxayna ku hartay wareegga labaad. Haatan waxay u muuqataa in gabdhaha ay kursigan aada ugu tartamayaan, islamarkaana ay doonayaan in gabari kusoo baxdo kursigaasi. Sidoo kalena waxaa la tartamaya laba nin oo iyagu midna helay 14 cod, halka midka kalena uu helay codad gaaraya 10. Haatan waxaa bilaabanaysa codbixinta wareegga labaad. Sidaan hore idinku sheegayna, haddii mid ka mida musharaxiintaasi uu heli waayo 28 cod oo ah codka lagu guuleysanayo, waxaa jiri doona wareeg kale oo ay u gudbi doonaan labada musharax ee ugu codka badan. Idinku celiyo hoolka iyo codbixinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay wakhtigaan bilaabi lahayn wareeggii labaad oo afar musharax ay u taagan tahay. Waxaa inoo bilaabaya guddoomiyaha ku-meelgaarka ah. Markaa waxaa ku xiga muxuu ahaa guddiga doorashada, kadibna xildhibaanada. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Xildhibaan Maxamed Xuseen Raage, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka aqalka sare Prof Xildhibaan Prof Maxamed Cusmaan Dhagajoon, Xildhibaan Farxaan Cali Xuseen, Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Cali. Guddoomiye Maxamed Xuseen Raage waa codeeyey. Farxaan Cali Xuseen waa codeeyey. Xildhibaan Prof Maxamed Cusmaan Dhagajoon waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waa coday.
Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi,
Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi waa codays.
Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid,
Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud waa coday.
Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan,
Xildhibaan Cabdirasaaq waa coday.
Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Xasan, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Cali, Xildhibaan Cabdirasaaq Cusmaan Xasan, Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Maxamuud Dheere.
Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow waa coday. Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa coday. Guddoomiye Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa coday.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Cilmi Cumar, Xildhibaan Cabdilaahi Cabdi Garuun, Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Xildhibaan Abshir Maxamed Axmed Bukhaari.
Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale waa codeeye. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan waa codeeye. Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Xasan waa codeeye. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Maxamuud Dheere waa codeeye. Xildhibaan Cabdirasaaq Cusmaan Xasan waa codeeye.
Xildhibaan Abuukar Axmed Xaashi, Xildhibaan Aadan Cabdi Aadan, Xildhibaan Axmed Cabdilxafiid Maxamed Bulsho.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Cilmi Cumar waa codeeye.
Xildhibaan Abshir Maxamed Axmed Bukhaari waa coday.
Xildhibaan Axmed Xaashi Maxamuud, Xildhibaan Axmed Macalin Cumar Axmed, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf.
Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Garuun waa coday.
Xildhibaan Bootaan Barre Samatar, Xildhibaan Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Xildhibaan Deeqa Xasan Xuseen.
Xildhibaan Axmed Cabdixafiid Maxamed Bulsho waa coday. Xildhibaan Aadan Cabdi Aadan waa coday. Xildhibaan Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir waa coday. Xildhibaan Axmed Xaashi Maxamuud waa coday. Xildhibaan Abuukar Axmed Xaashi waa coday.
Xildhibaan Faadumo Xasan Aadam Gariyow, Xildhibaan Farxaan Cali Xuseen, Xildhibaan Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama, Xildhibaan Xasan Faarax Xujaale.
Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf waa coday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole waa coday. Xildhibaan Deeqo Xasan Xuseen waa codays. Xildhibaan Bootaan Barre Samatar waa coday.
Xildhibaan Hodan Maxamuud Cusmaan, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji Cabdalla, Xildhibaan Iftiin Xasan Iimaan, Xildhibaan Ilyaas Cali Xasan.
Xildhibaan Faadumo Xasan Aadan Gariyo waa codays. Xildhibaan Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama waa codays. Xildhibaan Xasan Faarax Xujaale waa coday.
Xildhibaan Mahdi Daahir Sheekh Nuur, Xildhibaan Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamuud.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji Cabdalla waa coday. Xildhibaan Hodan Maxamuud Cusmaan waa codays. Xildhibaan Iftin Xasan Iimaan Baasto waa coday.
Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Muxiidiin Sheekh Cali Jaamac, Xildhibaan Muno Cumar Xasan.
Xildhibaan Ilyaas Cali Xasaan waa coday. Xildhibaan Daahir Mahdi Daahir Sheekh Nuur waa coday.
Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow, Xildhibaan Mustaf Maxamuud Qodax, Xildhibaan Naciime Ibraahim Yuusuf.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc waa coday. Xildhibaan Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan waa coday. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad waa coday. Xildhibaan Muxiidiin Sheekh Cali Jaamac waa coday.
Xildhibaan Nuura Faarax Jaamac, Xildhibaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xildhibaan Cusmaan Axmed Macow, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Faarax, Xildhibaan Prof Cusmaan Maxamuud Dufle.
Xildhibaan Mustafa Maxamuud Qodax waa coday. Xildhibaan Muune Cumar Xasan waa codays.
Xildhibaan Saciido Xasan Cusmaan, Xildhibaan Shukri Aadan Maxamed, Xildhibaan Timiro Maxamed Cali.
Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow waa codeeye. Xildhibaan Naciimo Ibraahim Yuusuf waa codays. Xildhibaan Cusmaan Axmed Macow waa codeeye. Xildhibaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa codeeye.
Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas, Xildhibaan Zamzam Daahir Maxamuud, Xildhibaan Zamzam Ibraahim Cali.
Xildhibaan Nuuro Faarax Jaamac waa codays. Xildhibaan Saciido Xasan Cusmaan waa codays. Xildhibaan Brofesor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle waa coday. Xildhibaan Timiro Maxamed Cali waa codays. Xildhibaan Shukri Aadan Maxamed Camay waa codays. Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas waa coday. Xildhibaan Samsam Daahir Maxamuud waa codays. Xildhibaan Samsam Ibraahim Cali waa codays.
Halkaasay nagaga dhantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaa ku dhammaaday wareeggii labaad codbixinta. Waxaan gelaynaa muxuu ahaa tiriskii. Waxaa loo yeerayaa afarta musharax ciddii u tirin lahayd inay miiska yimaadaan ay soo fadhiistaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xogaya sanduuqa fur.
Cabdikaafi Macalin Xasan. Hodan Maxamuud Cusmaan. Fartuun Cabdiqaadir Faarax. Cabdikaafi Macalin Xasan. Hodan Maxamuud Cusmaan. Mawliid Xuseen Guhaad. Fartuun Cabdiqaadir Faarax. Cabdikaafi Macalin Xasan. Mawliid Xuseen Guhaad. Cabdikaafi Macalin Xasan. Fartuun Cabdiqaadir Faarax. Hodan Maxamuud Cusmaan. Cabdikaafi Macalin Xasan. Mawliid Xuseen Guhaad. Cabdikaafi Macalin Xasan. Mawliid Xuseen Guhaad. Fartuun Cabdiqaadir Faarax. Mawliid Xuseen Guhaad. Mawliid Xuseen Guhaad. Hodan Maxamuud Cusmaan.
Cabdikaafi Macalin Xasan. Hodan Maxamuud Cusmaan. Fartuun Cabdiqaadir Faarax. Mawliid Xuseen Guhaad. Fartuun Cabdiqaadir Faarax. Mawliid Xuseen Guhaad. Cabdikaafi Macalin Xasan. Hodan Maxamuud Cusmaan. Cabdikaafi Macalin Xasan. Mawliid Xuseen Guhaad. Cabdikaafi Macalin Xasan. Hodan Maxamuud Cusmaan. Mawliid Xuseen Guhaad. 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 Cabdikaafi Macalin Xasan. Mawliid Xuseen Guhaad. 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 Cabdikaafi Macalin Xasan. Cabdikaafi Macalin Xasan. Hodan Maxamuud Cusmaan. Fartuun Cabdiqaadir Faarax. Cabdikaafi Macalin Xasan. Fartuun Cabdiqaadir Faarax. Cabdikaafi Macalin Xasan. Cabdikaafi Macalin Xasan.
Haddana waa tirinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa guddoomiye ku-xigeenka labaad, wareeggiisii labaad, Cabdikaafi Macalin Xasan waa 16, Fartuun Faarax Fartuun Cabdiqaadir Faarax waa 8. Hodon Maxamed Cusmaan waa 8. Mawliid Xuseen Guhaad waa 20. Marka waxaa gudbaya hadda Cabdikaafi iyo Mawlid aa gudbaya, labada kale saas inta ku baxeen inta kale.
Wareegga ugu dambeeya waxaa u gudbay Xildhibaan Cabdikaafi Mucallin Xasan iyo Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Inta codaysay waa 52, cod hallaabeena ma jiro. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxaa soo dhammaaday wareeggii labaad ee doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ku tartamayey afar xubnood oo kale ahaa Cabdikaafi, Fartuun, Mawliid iyo Hodan. Wareegga ugu dambeeya oo coddheeri lagu kala guuleysan doono waxaa u gudbayay Cabdikaafi Macalin Xasan oo 16 cod helay iyo sidoo kale Mawliid Guhaad oo isaguna helay 20 cod. Mawliid wareeggii hore waxa uu lahaa 10 cod, 10 kale ayaa ugu siyaaday. Cabdikaafina waxa uu lahaa 14 oo laba cod oo keliya ayaa u siyaaday. Fartuun oo wareeggii hore lahayd 12 cod waxaa iyada ka go'ay 4 cod oo 8 cod bay kusoo noqotay. Hodanna 8deeda cod bay joogtaa. Sidaasi ayaa labadii gabdhood ku hareen, waxaana wareeggan ku tartamaya Cabdikaafi iyo Mawliid. Dabcan wareeggan waa coddheeri oo waxaa lagu kala guuleysan doonaa coddheeri. Sidoo kale waa haldheeri codadka loo yaqaana ayaa lagu kala bixi doonaa oo midka cod badan ayaa soo bixi doona. 52 mudane ayaa fadhiyey saaka oo codeynayay, ha yeeshee haatan 51 mudane ayaa codeeyey, hal mudane ayaa maqan. Marka waxaa lagu kala guuleysan karaa 27 iyo 26, aan dhehe 25 iyo 26. Markaas waxaa soo baxayo qofkii hela codadka badan. Haatan waxaa la diyaarinayaa waraaqaha ay mudanayaasha xubnaha baarlamaanka ee aqalka sare ay ku codayn lahaayeen. Waana doorashadii ugu dambeysay ee baarlamaanku maanta ayay soo gabagaboobaysaa. Kadib waxaa lagu wadaa in horey loo sii wado doorashada iyo qabanqaabada madaxweynaha, waxaana marka maanta lasoo dhammaystiro guddoonka aqalka sare, labada guddoon ee aqalka hoose iyo aqalka sare ay soo wada magacaabi doonaan guddiga qabanqaabada ee diyaarinaya doorashada madaxweynaha. Sidaasi ayayna kusoo dhammaatay. Dabcan marka wareegaani dhammaado doorashada guddoonka, oo waxaa loo gudbi doonaa doorashada madaxtinimada oo in muddo aba dadka Soomaaliyeed ka dhursugayeen. Waxaa xusid mudan, haddaay waxaan horey u sheegnay in labada gabdhood haddii mid ay ku taamayeen in gabari ka mid noqoto guddoonka baarlamaanka, ha yeeshee rajadaasi ma rumoobin oo labadii gabdhood baa wareegii labaad ayay ku hareen. Waxaana wareegan ku tartami doona laba nin. Dabcan tartankan marka la yidhaahdo doorashooyinka sare gabdhaha waa looga adkaadaa, sidaynu horey usoo aragnayna aqalka hoose waxaa looga adkaaday Khadiijo, iyaduna sidoo kale wareegan oo kale ku hartay. Dabcan waxaynu sugnaba waa codaynta wareegan iyo waxa ka soo baxa. Waxaana haatan idinku celinayaa dhinaca hoolka ay ka socoto doorashada xubnaha aqalka sare.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan gudagelaynaa wareeggii ugu dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Waxaa u taagan laba musharax. Waxaa horta codaynaya guddoomiyaha ku-meelgaarka, waxaa ku xiga guddiga doorashada.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Raage. Xildhibaan Prof Maxamed Cusmaan Dhagajoon. Xildhibaan Farxaan Cali Xasan Xuseen. Xildhibaan Farxaan Cali Xuseen. Xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Cali.
Xildhibaan Maxamuud Xuseen Raage waa codeeye. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waa codeeye. Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud waa codeeye. Xildhibaan Farxaan Cali Xuseen waa codeeye. Xildhibaan Brofesor Maxamed Cusmaan Dhagajuun waa codeeye. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Cali waa codeeye.
Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow.
Xildhibaan Jawaari Axmed Cilmi waa codaysay.
Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Xasan. Xildhibaan Cabdirasaaq Cusmaan Xasan.
Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer waa codeeye. Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoomiye waa codeeye.
Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Maxamuud Dheere. Xildhibaan Cabdiwaaxid Cilmi Cumar.
Xasan Cawaale waa codeeye.
Xildhibaan Cabdilaahi Cabdi Garuun.
Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan waa coday. Xildhibaan Cabdirasaaq Cusmaan Xasan waa coday.
Xildhibaan
Cabdiwaaxi Cilmi Cumar.
Abshir Maxamed Axmed Bukhaari. Xildhibaan Abuukar Axmed Xaashi. Xildhibaan Aadan Cabdi Aadan.
Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Xasan waa codeeye. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Maxamuud Dheere waa codeeye. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Garuun waa coday.
Xildhibaan Axmed Cabdilxafiid Maxamed Bulsho, Xildhibaan Axmed Xaashi Maxamuud, Xildhibaan Axmed Macalin Cumar Axmed, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf.
Xildhibaan Guddoomiye Abshir Maxamed Axmed Bukhaari waa coday. Xildhibaan Aadan Cabdi Aadan waa coday.
Xildhibaan Bootaan Barre Samatar, Xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Xildhibaan Deeqa Xasan Xuseen.
Xildhibaan Abuukar Cabdi Xaashi waa coday. Xildhibaan Cabdixafiid Maxamed Bulsho waa coday. Xildhibaan Axmed Macalin Cumar Nadiir waa coday. Xildhibaan Axmed Xaashi Maxamuud waa coday. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf waa coday.
Xildhibaan Faadumo Xasan Aadam Garyow, Xildhibaan Farxaan Cali Xuseen, Xildhibaan Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama, Xildhibaan Xasan Faarax Xujaale.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole waa coday. Xildhibaan Deeqo Xasan Xuseen waa codays. Xildhibaan Bootaan Bare Samatar waa coday.
Xildhibaan Hodan Maxamuud Cusmaan, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, Xildhibaan Iftiin Xasan Iimaan.
Xildhibaan Faadumo Xasan Aadam Gariyo waa codays. Xildhibaan Xasan Faarax Xujaale waa coday.
Xildhibaan Ilyaas Cali Xasan, Xildhibaan Mahdi Maxamed, Xildhibaan Mahdi Daahir Sheekh Nuur.
Xildhibaan Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama waa codays.
Xildhibaan Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan.
Hodan Maxamuud Cusmaan waa codays.
Xildhibaan Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji Cabdalla waa coday. Xildhibaan Iftiin Xasan Iimaan Baasto waa coday.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamuud, Xildhibaan Maxamed, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac.
Xildhibaan Ilyaas Cali Xasan waa coday. Xildhibaan Mahdi Daahir Sheekh Nuur waa codeeye. Xildhibaan Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan waa coday.
Xildhibaan Muno Cumar Xasan, Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow, Xildhibaan Mustafa Maxamuud Qoodax.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc waa coday. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad waa coday. Xildhibaan Maxamediin Sheekh Cali Jaamac waa coday.
Xildhibaan Naciim Ibraahim Yuusuf, Xildhibaan Nuura Faarax Jaamac, Xildhibaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke.
Xildhibaan Mustafa Maxamuud Qodax waa coday.
Xildhibaan Nuura Faarax Jaamac waa codays.
Xildhibaan Cusmaan Axmed Macow, Xildhibaan Prof Cusmaan Maxamuud Dufle, Xildhibaan Saciido Xasan Cusmaan.
Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow waa coday. Xildhibaan Nuura Faarax Jaamac waa codays. Xildhibaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa coday.
Xildhibaan Shukri Aadan Maxamed, Xildhibaan Timiro Maxamed Cali, Xildhibaan Yuusuf Geyle Ugaas, Xildhibaan Zamzam Daahir Maxamuud, Xildhibaan Zamzam Ibraahim Cali.
Xildhibaan Naciime Ibraahim Yuusuf waa codays. Xildhibaan Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle waa coday. Xildhibaan Cusmaan Axmed Macow waa coday. Xildhibaan Saciido Xasan Cusmaan waa codays. Xildhibaan Timiro Maxamed Cali waa codays. Xildhibaan Shukri Aadan Maxamed waa codays. Xildhibaan Samsam Daahir Maxamuud waa codays. Xildhibaan Samsam Ibraahim Cali waa codays.
Halkaasay nagaga dhantay.
Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas waa coday.
Halkaa waxaa noogu dhammaaday wareeggii saddexaad codbixinta. Hadda waxaan gelaynaa tirintii. Waxaan u yeerayaa labada musharax ciddii u tirin lahayd inay soo fadhiistaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay aan ugu guuleeyo. Waa wareeggii ugu dambeeya insha Allah, ilaahayna guulow ka dhigaa. Xogayo fur sanduuq.
Cabdikaafi Macalin Xasan, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan, Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan, Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad. Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan. Xildhibaan Mawliid Xuseen Guhaad, waana tii u dambeysay.
Sacabku yara kaadiya, weli official maaha, suga wakhtigiina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waa wareeggii saddexaad ee ku-xigeennada labaad. Cabdikaafi Macalin Xasan wuxuu helay 24. Mawliid Xuseen Guhaad wuxuu helay 28. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad waxaa ku guulaystay Mawliid Xuseen Guhaad.
Wax yaraan ku dira. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo marti sharafka halkan timid, ay ka mid yihiin saraakiisha sarsare ee ciidamada, international communitiga dadka ka jooga martida ah, guddiga sharafta badan ee u daadaheeyey, sida wanaagga badan u daadaheeyey shirka, xildhibaanada dhabar adeegay oo ilaa saddexdii laga doorto guddoomiyihii iyo ku-xigeennadiisa dul qaatay oo sida aad iyo aad u wanaagsan codka u bixiyey, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta waa maalin taariikhi ah oo la doortay aqalkii sare, mas-uuliyaddiisii la doortay, oo in la xuso u baahan lana xusiiso doono weeye maanta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii alla awoodda la oggolaado, labada maalin dadku waa daalanaay. Berrito hadduu Ilaahay yidhaah waa la nasanayaa. Beri dambe waxaan soo diyaarinayaa wixii mataqaanaa qaabkii iyo saan ku wareeji lahay xilka hadduu Ilaahay yidhaah. Mas-uuliyadda cusub ayaan 24-ka waxaan rabaa inay madaxda ku wareejiyo hadduu Ilaahay yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suga suga, hala joogo xildhibaano. Labada guddoomiye ee kala badisay ayaa hadlaya.
Labada guddoomiye kala badisay baa hadlaya, kii laga badiyey kii badiyey.
Suga, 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 wax yar suga. Cabdikaafi waxaa laba kelmo jeedinaya labadii xildhibaan ee u tartamayey ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Waxaan u yeerayaa Cabdikaafi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
Asalaamu calaykum. Walaalayaal, ha laysdhegaysto. Walaalayaal, ha laysdhegaysto. Walaalayaal, codka joojiya, ha laysdhegaysto.